Wafdi ballaaran oo isugu jira wasiirradii maamulka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb uuna hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug Axmed Cali Maxamed Cantoobo ayaa kormeer ku sameeyey buundooyinkii biyo xireenka magaalada oo 17 maalin ka hor ku sameeyey fatahaad gudaha magaalada. Wafdigan oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, gudoomiye ku-xigeenka caasimadda, xoghayaha iyo madax kale ayaa kormeer kadib warbaahinta kula hadleen biyo xireenku ay ka socoto shaqo ku saabsan xirista meelihii uu kasoo fatahay. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Mudane Cabdisamed Salaad Aadan, wuxuuna wafdiga uga warbixiyey howlaha socda.
Asbuuca saad ka warqabtaanba, tiimkii cilmi baarista sameeyey ee injineerada ahaa waxay ku warbixiyeen in la furo laba buundo oo magaalada dhexdeeda ah, kanaalkii Galdhoobaale biyaha ka qaadi jireen mari jireen, biyo xirkan in la xiro intii laga gaaro. Falilahi alxamdu, maanta waxaa noo qabsoontay laba kanaal ayaan ka soo shaqeynay, dhismayaal badan ayaan jebinay oo si sharci darra u dhisnaa. Maanta waxaan joognaa biyo xirkii oo ilaa saddex meelood biyuhu ka soo goosteen. Maanta waxaan ku guuleysanay si rasmi inaan meel u xirno, labada kale weli qoyaankii ku dambeeya. Runtii wasaaradda howlaha guud ee Galmudug oo si dhow noola shaqaynaysay, wasaaradda qorsheynta oo documentationka waxyaabahaas naga saacidaysay, maanta waxaa noo qabsoomay, falilahi alxamdu, arrinta emergency-ga ahayd qayb ka mid ah, qaybta kalena waa ku jirnaa. Intaas markii la dhaafo, waxaan rabaa bulshada caasimadda inaan u sheego biyo xirka iyo Galdhoobaale dhexdiisa dhulka ah in la dego maamulka caasimaddu ma ogola. Xafiisyada nidaaminta dhulka iyo howlaha guudna waxaan rabaa inaan faro dhulkaas inaan la ogolan in la dhisto, cid loo ogol yahana aysan jirinin, dabagalna lagu sameeyo, dhulku markuu qallalana calaamayn iyo si looga howlgalo rasmi ah.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug Axmed Cali Maxamed iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska Galmudug Axmed Dhiblaawe Casir ayaa maamulka caasimadda iyo guddiga uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u magacaabay samata bixinta caasimadda uga mahad celiyey howlaha la taaban karo ay qabteen, waxayna dhankooda ballan qaadeen inay gacan ka geysan doonaan sidii loo maareyn lahaa biyo xireenkan iyo buundooyinka magaalada.
Maanta hawshaan u soo baxna waxay ahayd inaannu soo qiimeyno xaaladdii halkan ka dhacday oo ahayd fatahaadii biyaha. Laba shaqaano muhiimadda oo ahayd. Mid waxay ahayd si emergency ah in shaqo loo qabto oo ah qaabkii meelihii biyaha marayeen iyo meelihii la dhistay in la furo, kanaaladii la furo. Runtii waxaan uga mahad celinayaa tiimka caasimadda oo guddoomiyaha nagala joogo iyo xoghaynta ay nagala joogaan. Shaqo la yaqaano oo muuqato ay qabteen runtii waanu soo aragnay. Inta dhiman oo yartaahna waxaanu kula dardaarmaynaa in la dhammaystiro oo la furo meelihii biyaha ay marayeen. Waxaanu soo aragnay laba kanaal oo biyaha marayeen oo hore u xirnaa in dadkii laga banneeyey biyaha si ay u baxaan. Waa runtii shaqo qurux badan ahayd, weliba muddo gaaban ayay uga jawaabeen.
Waxaan leeyahay reer Dhuusamareebeedow, meeritadiina magaaladiina ku quruxsada. Runtii meeritad leedihiin. Waxaan soo aragnay dad guryahoodii gacantooda ku duminaya si magaalada loo badbaadiyo. Waxaan soo aragnay dad ka shaqaynaya oo magaalada bilicdeeda soo celinaya oo iyagu godadkii qodaya oo la dhammaystiraya. Runtii aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale ku raacsanahay, isla markaana aan faraynaa dhammaan dadka degan meelaha biyo mareennada ah ama meelaha danta guuda ee loogu talagalay in bulshada loogu adeego inay runtii u hoggaansamaan waxa iyaga dantoodu ay ku jirto. Ma aha in qof gooniya loogu danaynaayo ama cid gaara loogu danaynaayo. Waxa loo danaynaayo waa in caasimaddu qurxoonaato, magaaladiinu qurxoonaato, dhulkiinu uu qiimo yeesho waaye. Aad iyo aadaan runtii aan taa uga mahad celinaynaa inaad garateen idinka laftirkiinu.
17 maalin kahor ayaa biyo xireen kusoo fatahay gudaha magaalada, isagoo saameyn ku yeeshay isku socodka dadka, gaadiidka, sidoo kalena sababay barakac. Waliid Macalin Xasan, Raadi ee telefishinka Dalsan, Dhuusamareeb.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.